بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 93aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 135aad ee min suurati Nnisaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين، إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما، فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا، وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل، ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا. إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا. بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما. الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا. وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره، إنكم إذا مثلهم، إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeennii 93aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 135aad ee min suurati Nnisaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, alaya nebi rumeeyow, kuunuu ahaada, qawaamiina, kuwa u istaagid badan, qaa'imiin, bilqisdi, cadaaladda kuwa u quma xaaladihiina oo dhan, shuhadaa'a xaal aad tihiin kuwa markhaatiya, lilaahi, alla dartii, walow calaa anfusikum, naftiina korkeedaba ha ahaatee cidda aad ku markhaati kacaysaan, awil waalidayni, ama labadii waalid korkooda haadaan, iyo walaqrabiina, qaraabadii. In yakun, haddii uu ahaado midka lagu markhaati kacaayo, haniyan, mid taajira, aw faqiiran, ama mid faqiiro aan waxba haysan, idinku ku markhaati kaca, faallaahu alle ayaa awlaa bihimaa, idinkaga dhow, Allah idinkaga dhow oo idinkaga xod ogaalsan faqiirka iyo qaniga maslaxadooda, Allah idinka aqoon og. Markaa haddee idinku eex midna ha gelina. Falaa tattabicu alhawaa, hawadii ha raacinaya rabitaankiinni, an tacdiluu, lianlaa tacdiluu, si aadan cadaaladda uga leexanina, si aadan uga leexanina cadaaladii. Inaad cadaalad samaysaan hawadiina iyo rabitaankiina ha ka raacinina oo xaqa aadan uga leexanina. Cadligan hadda bimacnaa waxaa waaye mayl can ilxaqi laga leexdo wa an tacdiluu lianlaa tacdiluu, si aadan uga leexanina, ay lianlaa tamiiluu can ilxaqi waay. Wain talwuu aw tucriduu, wain talwuu, haddaad markhaatigii gadisaan ood badashaan macnihii si uu ahay si kale aad u gadisaan ood ku macnaheeda aad qalloocisaan, aw tucriduu, ama aadba ka jeesataan oo iska dhaaftaan markhaatigii markaad qalloociso oo say ahayd aadan u gudan ee sidii wejigeeda si aanayn u gudata, amaaba iska dhaaftaba ina gudashadood markhaatiga aadan markhaati kicin, fa ina Allaha alle kaana, alla wuxuu ahaaday, bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, khabiiran, alli xood ogaay u ah oo xaaladeeda hoose la socda ayuu alla ahaaday jala wacalaa.
Suuratu Nisaa qaybaheedii dambe ayaan soo gaarnay, aakhirka suuradda. Suuraddu waa suura madaniya oo soo degatay qabla hijrati nabiy, bacda hijrati nabiyina Muxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Markuu nabigeena soo hijrooda kadib ayay suuraddu soo degtay. Suuradaha markaa madaniga ayagoo usuuludiin ka sheekeeya, haddana waxay dheeri leeyihiin oo ay kasii hadlaan axkaam kala duduwan. Suuradduna axkaam fara badan oo kala duduwan ayaan kusoo aragnay oo Rabbi jalla wacalaa inoo jideeyey. Aayaadka marka darsigeenna maanta Rabbi wuxuu uga hadlaa cadaaladda iyo markhaatiga. Mu'miniinta ayaa waxaa la faraa marba inaysan cadaaladda ka leexanin, xaalad walba oo jirta iyo si walba oo ay ahaataa. Rabbi wuxuu leeyahay jalla wacalaa: war mu'miniintiyay, ahaada kuwa cadaaladda u istaaga, cadaaladda u taagnaada, markhaatigana Ilaahay dartii u fuliya. Sidaasaa ugu dhow inaad cadaaladda gashaan. Markaad markhaati furaydaan, Ilaahay dartii u markhaati fura. Haba keento markhaati furkaas iyo cadaalad samayntaas dhibkii culayskii in naftiinna uu kusoo noqdo oo xaqa laydinkulaha idinku aad isku qirataan, nafsadiinna aad korkooda ku qirtaan oo aad tidhaahdaan marka sax waaya, saasay arrinku ahaa, oo idinku isku markhaati furtaan. Naftiinaba dhibka markhaatiga ha kusoo noqdee, Ilaahay yaa faraj idin yeeli doono. Xaqaa'iqda iyo cadaaladda ha ka fogaanina. Xataa waalidkiin haba ahaadeen midkoo lagu markhaati furaaya, cidda maaragta mashhuudu calayhiga waay, mashhuudu lahu ma naqan karaan waalidka. Sidaan naftaada ugu markhaati furi karin ayaadan waalidka ku dhalana ugu markhaati furi karin. Maxaa yeele xoogaa inaad u eexa karta lacala ayaa inta badan meesha ka muuqata, laakiin waa ku markhaati furi kartaa asaga haddii lagu markhaati loo baahanya oo cidda wax inkiraysa asaga uu yahay, waa ku markhaati furi kartaa layidhi. Ama qaraabadiinni ha ahaatee, dadku qofka uu jeclaa iyo dadkuu soo dhawaysanayay, meelaha cadaalad darrada inta badan ay ka bilaabanaysay inuu waxay badan tahay qof Alla ka baqay uun maahane, qofku inuusan marnaba asaga isku markhaati furin, asaga inuusan isku markhaati furin ayay u badan tahay. Hadda waalidkiina inuusan ku markhaati furin, ehelka iyo qaraabada iyo tolkana uusan u markhaati furin. Marka haddana Rabbi wuxuu leeyahay xaaladaha kale ee cadaalad darrada keenta, Rabbi waana abuuro waana yaqaane. Wuxuu yidhi waa markii mid uu taajir yahay, xoolihiisa iyo taajirnimadiisa hantilaada xaaji hebel iyo daraaddeedoo damac iyo rajo laga qabo, xishood iyo asaga laga xishoonayo lagu qadarinayo darteed markhaati furkii asiga looga leexdaa. Ow faqiiran, ama faqiir waayo, waaba loo naxaa. Wuxuu leeyahay ninkan waa iska maskiino, waxuma haystee, hadda maxaan ku markhaati furaa, waaba tacbaane, waxuu isaga dhiibi karaa, waa uu dhimrinah uu leeyahay. Rabbi wuxuu yidhi hadduu faqiir yahay, hadduu taajir yahayba, Ilaahay ayaa idinkaga xod ogaasan, Allah idinkaga dhow, Allah dantooda yaqaana, Allah idinkaga ogaal badan. Idinku ma taqaanaane siday tahay u fuliya markhaatigii waaye. Hawadiina iyo naftiina rabitaankeedu sida idinkasaga soo dhacda, midkaan xoogaa xoolo haysta iyo xoolaha dhow kuu diidanan ku dhaafay, ama midkaan waa maskiinoo waxaasi maba haayaba intuu ka keenaa suuse u gudi karaa, saasaan aniga uga leexshay, faqiirnimadiisaan u cabsaday. Waxaa hawadaada iyo rabitaankaaga waaye. Cadaaladda haysan kaa leexintaas, ha ka leexanina ayuu Ilaahay leeyahay jalla wacalaa. Sidoo kale Rabbi wuxuu leeyahay haddaad leexisaan markhaatigii ayaad leexisay oo qalloocisay oo macnaha siday ahayd si aan ahayn aad u markhaati furtay, waa ka oo qofkii maaragtay markhaatigii qaabka ahayd maana qaab ahayn aad u markhaati furtay, waa qalloocisay, adoo midka lagu markhaati furaayo xoogaa yara xushmad ama cabsi mid uun u qaba, ama waaba ka jeesato, maba markhaati ma naqanayaa tiri, aniga waa diiday. Aw tucriduu, waa ka jeesateen oo waa diideen. Haddaa saas yeeshaan ogaada Ilaahay subxaanahu watacaala waxaad samaynaysoon oo dhan waa ogyahay, waana idinla xisaabtamaa waa jalla wacala. Qaala aayaddaa marka waxay aad u tartarsiisay cadaaladda in lagu dheeraado, markhaatigana layska ilaaliyo, siday ahayd loo guto oo aanan loo aabayeelin waalid iyo walaal, ehel iyo qaraabo, xataa naftaadii, waa taajir iyo waa faqiir, midna ha u fiirinin. Cadaaladda sida ay tahay u raac, sida ay tahayna u markhaati fur, ha leexleexinin, ha gedgedinin, ha diidin markhaatigii, ha ka jeesanin. Maxaa yeele Rabbi waa ku ogyahay waana kula socdaa. Wa yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu, allaya nabi rumeeyow, kuunuu ahaada qawaamiina kuwa istaagid badan bilqisdi cadaaladi, shuhadaa xaalaatihin markhaati, lilaahi Ilaahay dartii, walow calaa anfusikum, naftiina korkeedaba ha ahaatee waxaad ku markhaati furaysaan, aw ilwaalidayni, ama labadii waalidoo idin dhalay korkoodaba ha aadaan waxaa ku markhaati furaysaan, walaqrabiina iyo qaraabadii, in yakun hadduu ahaado midka lagu markhaati furaayo haniyan mid taajira ku markhaati fura, aw faqiiran ama mid baahan oo faqiira, miduu doona ha ahaadee idinku markhaatiga fura. Maxaa dhacay? Fallaahu alle ayaa awlaa bihima, idinkaga dhow, idinkaga ogaal badan, idinkaga mudan, taas Allah idinkaga mudan waay. Falaa tattabicuu, ha raacina, alhawaa, hawada iyo rabitaanka naftiinni, an tacdiluu, lianlaa tacdiluu, si aadan u leexanina, ay lianlaa tamiiluu cani ilxaqi, xaqa si aadan uga leexanina. Wain talwuu, haddaad qalloocisaan markhaatigii oo sida eed sidaan ahayn aad u markhaati furto, aw tucriduu, ama aadba ka jeesataan oo aad Diidaan inaad markhaati furtaan, ogaada, fa ina Allaha alle kaana alla wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan khabiiran alli xod ogaay u ah oo hoos ula socda waay. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu allaya nebi rumeeyow, aaminuu rumeeya billaahi ilaahay wa rasuulihi rasuulkiisii rumeeya, waalkitaabi kitaabkii rumeeya, alladii kitaabkaas waa qur-aankii, nazala alla uu soo dedejiyey, calaa rasuulihi rasuulkiisa korkiisa uu kusoo dedejiyey, munajam tartiib tartiib marba qayb la soo dejiyey. Walkitaaba kitaabkiina rumeeya, ay jamcu lkutub waay, ashaa jinsiya. Walkitaaba ay lkutuba kutubtii oo dhanna rumeeya, alladii kutubtaasoo anzala alla uu soo dejiyey, min qablu ay qabla inzaali qur'aan, qur-aankan dejintiisa ka hor lasoo dejiyo, nebiyada hore lagu soo dejiyey. Waman yakfur qofkii gaalooba, billaahi allah ku gaalooba, wa malaa'ikatihi malaa'igtiisa ku gaalooba, wa kutubihi kutubtiisa ku gaalooba, wa rusulihi rusushiisa ku gaalooba, walyowmi maalinka alaakhiri dambeeye ku gaalooba, faqad xaqiiqee dalla waa dhumay qofkaas, dalaalan dhumid, baciidan ee fog ayuu dhumay, ayuu Ilaahay leeyahay jala wacala. Rabbi wuxuu leeyahay: war mu'miniintiyay, iimaanka ku sugnaada. Aamanuu aaminuu ay uhbutuu oo kale calaa iimaanikum, rumayntii aad rumayseen si rumeeyo ku sugnaada iimaankii Allah iyo rasuulkii iyo qur-aanka, kitaabka qur-aanka iyo kutubtii ka horreyso Ilaahay soo dejiyo, rasuulku soo dejiyey, dhammaantood qiyaamaha kuwa rumaysan ahaada oo u diyaarsanaada ayuu Rabbi leeyahay jala wacala. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu allaya nebi rumeeyow, aaminuu rumeeya, ay uhbutuu cala aliimaan, iimaankii ku sugnaada waaye, iimaankii ku sugnaadoo ku dulnagaada. Aamanuu dadka alle nebi rumeeyow, aaminuu rumeeya, billaahi allah rumeeya, waxdaaniyadiisii rumeeya, keligii inuu idin abuuray rumeeya, keligii in cibaadada uu mudan yahay rumeeya, tilmaantiisa iyo cibaadadiisii u khaalis yeela. Wa rasuulihi rasuulkiisii rumeeya, erga Ilaahay idiin soo diray inuu yahay, xaqa inaad ku raacdaan laydinka rabo, markaad raacdaan aad badbaadi doontaan, haddaad diidaanna aad halaagsami doontaan, sidaa u rumeeya waay. Walkitaabi kitaabkiina rumeeya, waa qur-aankii, alladii kitaabkii oo nazala alla uu soo dedejiyey, calaa rasuulihi rasuulkiisa korkiisa uu kusoo dedejiyey, waa kitaabkii qur-aanka ee asagoo munajama ee la kala dhigdhigay Rabbi uu kusoo dejiyey rasuulkiisii Muxameda sala allahu calayhi waalihi wasalam. Walkitaaba kitaabkii rumeeya, awil kutub kutubtii oo dhan waay, ashaa jinsiyaahe, jamiicu lkutubaa loola jeedaa, rumeeya, alladii kutubkaasoo anzala alla uu soo dejiyey, min qablu ay qabla nusuuli lqur'aan, qur-aanka digidiisa ka hor lasoo dejiyey. Waman yakfur qofkii gaalooba, billaahi allah ku gaalooba oo Ilaahay u shariig yeela, waxdaaniyadiisii inkira, cibaadadiisii aanan u khaalis yeelin, tilmaantiisii magacyadiisii aanan barax tirin, qofkaa waa yakfur billaah, Ilaahay aayadihiisii, kitaabka alle allah qofkii beeniya ku gaalooba, wa malaa'ikatihi malaa'igtiisa ku gaalooba inay yihiin uun jiro oo in la rumeeyo la rabay, wa kutubihi kutubta alle ku gaalooba oo diida xaqa inay yihiin oo alla soo dejiyey, wa rusulihi rusushiisa ku gaalooba oo rusushiisa inuu soo diray oo erge xag Rabbi ka timid inay yihiin ku gaalooba, walyowmi maalinka alaakhiri dambeeyey, maalinka ugu dambeeyo qiyaamana aan rumayninoo ku gaaloobay qofkaasi, faqad xaqiiqee dalla waa baadiyoobay, dalaalan dhumid, baciidan fog zaa'ida ayuu u dhumay, baadi fog ayuu galay waa. Ina aladiina aamanuu, ina aladiina kuwii aamanuu allaya nabi rumeeyey, uma kadib kafaruu gaaloobay, uma kadib aamanuu haddana rumeeyey, uma kafaruu haddana gaaloobow, gaalnimada dib ugu laabtay, uma kadib isdaaduu siyaadsaday kufran gaalnimo xata almamaad waay. Lam yakun illaahu allah ma ahaanin liyakfira lahum inuu u dembi dhaafayo kuwaasi, iyo walaa liyahdiyahum inuu ku hanuuninayaba sabiilan wado dariiqna midna alle ku hanuunin maayo kuwaasi qaabdaradaa la yimideen waaye. Aayaddan Rabbi jala wacalaa wuxuu inoo sheegaa kuwa iimaanka kadib gaalnimada soo celceliyey oo iimaankii ay galeen kadib waa ka ridoobeen, waa gaaloobeen, mar kale haddana iimaankii dib usoo galeen, haddana dib ayay u gaaloobeen, u ridoobeen, markaa dambe gaalnimadooday daa'imeen ilaa ay uga dhinteen gaalnimadii. Kuwa Ilaahay dembigooda ma dhaafo, dariiqa xaqaana ma waafajiyo, mana hanuuniyo ayuu Rabbina leeyahay jala wacalaa. Aayaddan marka waxaad aada uga digaysaa irtidaad iyo ridoobi bacda aliimaan, in maaragta gaalnimo lala yimaado waa balaayo daran iyo culays daran waaye. Weliba marka qofkii uu haddana gaalnimada ku laalaabto oo mar intuu gaalnimada Rabbi kasoo hanuuniyey haddana dib ugu laabto, haddana dib uga soo hanuuniye, haddana dib ugu laabto, macnaheedu waxay tusinaysaa jinsi duntiisu iyo qaab darro fara badan inay ku jirto oo qof xumaan u bareeray inuu yahay. Haddana Allah naxariistiisii mar walbaba towbadii inay furanta haddii qofka uu toobad keenayo si dhaba oo Rabbi ugu soo laabanayo. Laakiin midda jeejeeska iyo dheedheelka Ilaahay waa uu ciqaaba. Ina aladiina Kuwii aamanuu alleynaba rumeeyey, uma kadib kafaruu gaaloobay, waa munaafiqiintii, uma kadib aamanuu haddana rumeeyey, uma kafaruu haddana gaaloobay, uma kadib isdaaduu siyaadsaday kufran gaalnimo, gaalnimo un keliya sii kororsaday ilaa ay ka dhintaan. Lam yakun illaahu allah ma ahaanin liyakfira lahum inuu dembi dhaafaayo, walaa liyahdiyahum inuu ku hanuuninayo waafajinayo sabiilan waddo toosan. Bashir ilmunaafiqiina, bashir u bishaaray almunaafiqiina munaafiqiintii, bianna lahum inay iyagu u sugnaaday cadaaban cadaabkoo aliiman mu'liman xanuunjiya. Munaafiqiin ugu bishaaree cadaab xanuunjiya inay leeyihiin ayuu rabbina leeyahay jala wacalaa. Markaasaa tilmaantooda ilaahay wax nooga sheegaa munaafiqiintii si aan uga digtoonaano oo dhaqankaas iga ilaalino, ilaahayna aan u barino inuu naga badbaadiyo dhaqankaasoo kale. Aladiina kuwa waayo munaafiqiinta cadaabka loo bishaareeyey, yatakhiduuna ka yeelanaya alkaafiriina gaalo owliyaaa gacal min duuni lmu'miniina mu'miniinta kale ka soke. Ilahay wuxuu yihi munaafiqiin tilmaantoodu gaalo ayay waxay ka dhigtaan gacal iyo wadaay iyo gargaara iyo saaxiib iyo maamule mid sokeeya ah mu'miniinta kale ka soke. Mu'miniintii waxaaba uga sokeeyay ka jecel yihiin kaafirkii gaalka ahaa, isleeyiin walaalaan nahay, isku xisbiyaan nahay, isku kooxaan nahay, isku aragtiyaan nahay, isku danaan nahay, isku jinsiyaan nahay, isku qaaradaan nahay, isku kanaan nahay. Waxaa waxba kama jiraan waay. Qadiyatu liimaan aa la rabaa asaalatan in qofka mu'minka ay u tahay, ayadaana ay saldhig u tahay waay. Marka mu'miniintiiba meeshii la rabay inuu walaalaysto ka soka wuxuu walaalaysanaa gaaladii maxdiga ahayd. Ilahay wuxuu yidhi ayabtaquuna, macnaa ilan qofku markuu qof meel oo daado waxna dan ka leeyahay in ujeeddo ay ka rabaana meeshii soo cad. Ilahay wuxuu yidhi ayabtaquuna ma dalbaayaan marka munaafiqiintu cindahum gaaladii xaggooda miyo alcizata cizi iyo sharaf ka raadinayaan. Fa ina alcizata ciziga iyo sharaftu lilaahi ilaahay iskale jamiican dhammaan xaalay tahay waay. Sharaf iyo ciziyo dhan Allah iskale, meel kalena laga arki maayo, ha ku daalina laleeyahay. Aladiina kuwa waaye munaafiqiinta cadaabka loogu bishaareeyey, yatakhiduuna ka yeelanaya alkaafiriina gaaladii awliyaaa kuwa gacalo saaxiiba oo ay jecel yihiin oo ay wadaay leeyihiin min duuni lmu'miniina mu'miniinta kale ka soke, oo mu'miniintii maba rabaan, gaaladaasay iska rabaan waay. Marka min duuni lmu'miniin ayabtaquuna ma dalbayaan cindahum agtooda alcizata cizi iyo sharaf miyay ka rabaan gaaladaas agtooda ay isku dhadhajinayaan? Ku arki maayaan. Fa ina alcizata ciziga iyo sharaftu lilaahi Allah iskale waaye jamiican dhammaan xaal ay tahay, ciddii adeecda ayuuna siiyaa. Waqad nazala calaykum fi lkitaabi, waqad xaqiiqee nazala waa soo degay calaykum korkiina fi lkitaabi kitaabka qur-aanka dhexdiisa waxaa idinkugu soo degay oo rabbi idiin sheegay an idaa samictum haddaad maqashaan aayaatillaahi aayadiha alle yukfaru bihaa xaal lagu gaaloobayo oo wayustahza'u bihaa lagu jeesjeesaayo, gaalo iyadoo aayadiha alle ku jeejeesaya awaamirta rabbi diidan haddana beeninayo ku gaaloobayo haddaad la kulantaan, falaa taqcuduu hala fadhiisanina macahum gaaladaas la jirkoodii xataa yakhuuduu ilaa ay dabaashaan fii xadiidin sheeko hayrihi aanan ahayn jeesjeeska aayadihi alle ah. Inakum idanku idan haddaad fadhiisataan oo aadan markay diinka alle ku dheelayaan aadan ka tegin, mithluhum ayagoo kalaa tihiin. Ina allaha alle jaamicu lmunaafiqiina munaafiqiinta uurka gaalada iyo walkaafiriina gaalada caadiga ah oo gaalnimadooda bannaanka la taagan allihii kulminayo waaye fii jahannama naarta jahanama dhexdooda jamiican dhammaan xaal ay yihiin. Halkaasuu rabbi isugu geynaa jala wacalaa. Rabbi aayaddan wuxuu noogu sheegaa mu'miniintiyey waxaa rabbi qur'aanka kariimka idinkugu soo dejiyey gaalada haddaad majlis la fadhiisataan, dana iyo arrimo aad markaas ugula fadhiisataan oo aad maqashaan ayagoo aayadihii alle ku gaaloobaya oo ku jeejeesaya oo diinka alle wax ka sheegaya, waxaa waajib idinku ah inaad ka tagtaan la fadhiisigaas, inaad ka dhaqaajisaan oo aad ka tagtaan oo majliskaas aad ka baxdaan iyo fadhiga iyo golaha diinka alle iyo ilaahay aayadihiisii lagu gaaloobayo lagula jeejeesayo waa inaad ka tagtaan ilaa ay galaan sheeko kale aan gaalnimo ahayn oo aayadihii alle lagu gaaloobaynin oo aan lagu jeejeesaynin ee dana kale iska caadiya arrimo kale ilaa ay ka galaan waa inaad ka tagtaan. Maxaa dhacay? Idinku haddaad la fadhiisataan xaaladda ay gaalada yihiin oo ayada alle ay ku gaaloobayaan oo ay ku jeejeesayaan, idinkoo arrinkaas maqlaaya ee aad raalli isaga tihiin oo iska sii fadhiistaan, ayagaad lama tihiin. Amarka allaad wada khilaafteen, allaad caasiseen marka hore la fadhiisigoodii, mar kale sidai ayaguba ilaahay inay ku gaaloobeen ay ugu caasiyeen, idinkuna la fadhiisigooda alla idiin diiday aad ku caasiyowdeen. Marka ilaahay munaafiqiin iyo gaalaba waa uurka gaalada munaafiqiintu iyo kuwa gaalnimada la cado banaanka la taaganba jahanamaa rabbi isugu geynaa jala wacalaa. Marka ruuxa mu'minka waa ka aayadaha alle ee sharciga alle.
Qofka maaragta ku jeesjeesaya haddii uusan ka celi karin, uusan ka jooji karin, waa inuusan la fadhiisan, waa inuusan la fadhiisan. Laakiin inuu isaga jeejeeso, ila isaga dheedheelo, asna dhinaciisa uu ka qoslo, iskana sii fadhiyo, ee hadhowna uu yidhahdo anigu warkaasi ma dhehayna, ninkaa gaalkaa dhahayay. Hadda la fadhintaasi laftirkeedu ayaa aayaddu ka hadlaysaa oo ay diideysaa. Mu'minka iyo munaafiqa iyo kaafirku waa kala baxeen. Hadda gaar ahaan marka haddii marka qofkii majliska soo fadhiya duruufo uu ku yimidba, sifa sharciya uu ku yimid, jeejeeska iyo daradaa la galo, waa inuu ka dhaqaajiya ama uu munkarkaasi zuuliyaa hadduu awood u leeyahay waay. Waqad nazala calaykum, waqad xaqiiqee nazala waxaa soo degay, calaykum korkiina, filkitaabi kitaabka Qur-aanka dhexdiisa, an idaa samictum haddaad maqashaan, aayaati illaahi ilaahay aayadihiisi, yukfaru biha xaal lagu gaaloobayo, wayustahza'u biha lagu jeesjeesaayo, falaa taqcuduu hala fariisanina gaalada, macahum la jirkoodii, xataa yakhuuduu ilaa ay dabaashaan, fii xadiidin sheeko, hayrihi qur-aanka ku jeejeesidiisa iyo kukabirkiisa aan ahayn. Inakum idinku idan haddaba haddaad laiskala fadhiisataan idinkoo og, mithluhum ayagoo kalaa tihiin. Ina Allaha alle jaamicu lmunaafiqiina kuwa uurka gaalada iyo walkaafiriina gaalada cad ee gaalnimada banaanka la joogaba Rabbi waa uu cadaabaa, fii jahannama jahannama dhexdeeda ayuu geeyaa, jamiican dhammaan xaal ay yihiin, halkaasaana lagu guraa oo laga buuxiyaa waay. Darsigeena marka halkaa inoo joogo. Hada wabilaahi towfiiq, wsubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.